Aan dhalay ayaa waxay samaysay maalin iskuulay tagtay, iskuulay dhigan jirtay. Iskuulka markay dhigan jirtay, maada ay iska necbaneed waxay soo qaadatay number aanan jeclaysanin. Marka numberka aan jeclaysan markay soo qaadatay, waa ka aamusay. Gurigee timid, waxaan ku iri, "Hooyo, maxaa dhacay maanta? Nambarkaaga aada u yaryahay, saa waa ka fiicnaan jirtay." Si adaga waxay igu tiri, "Waa baastay, soo maahan?" Tiri, "Max kale maa rabtay?" Markaasaan dhahay, "Waa runta, waa baastay." Ewelna waxay keeni jirtay yanaa ardada galaaska number one ay ka ahaan jirtay. Waxba ma yeelin. Subaxdii waagi markuu baryay, rooti qalalan iyo biyaan soo agdhigay. Markaasay tiri, "Waa maxay waxaan?" Markaas, "Cunto waay." "Cunto maahan?" Waan dhahay. "Waa cunto waay." Duhurkaa limid, bariis cad iyo biyaa agdhigay. Way yaabtay, "What's going on?" Marka iyadoo maqlaysaa haddana meesha shaqadaa maqacay, waxaa maalmahan xoogaa bas waxaan u baahanahay 3 bariyaan qaatay. Markaasna hourly aan ku shaqeynaya. Say tir soo marka waxna kama qarsado, way ogyihiin. Lacagta kaa yaraanayso. Markaasaan dhahay, waxaan ku noolaana waa helayna, waxaan nolol tarafahood maa rabnaan dhahay, bariis iyo biyo wax noo gooyo waa helaynaa. Way yaabtay, manaa adaa khalad galay. Waxba ma aanan dhihin. Cashadiyaa la gaaray, bariis iyo biyo. Subaxii dambay tiri, "Waxaa jira ii sheeg, hooyo, waxaa jira." Waxa waayaan dhahay, anigu waa daalaya, subaxdiyaan kacaya, shaqaan aadaya, jam, traffic jamkaasaan dhexgalaya, rafaad waa shaqadiiaan ka imaanaya, booskaa marmarka qaarkood igu qaylinayo, lacagtaas oon dhibkaas kusoo raadiyaan keenaya. Marka waxaa cunaysaa arbrima sugunta teerso, iskoolkii waxaa ka rabtay dharkaadii, wax walba. Marka guri fiican inaad degtid, wax fiican inaad heshid, qalmaan fiican inaad gadatid, soo mahana dhahay. Haa, maxaan ku keenay? Dadaal. Haddee dadaalkaas dhibkiis yaa maraya? Adaa maraya, tiri. Aniga howsheeda soo taas baana dhahay, adi howshaada maxay ahayd? Si inaan wax barto. Haddaa adiga ii keentay, hadda aad leedahay sooma baramoosi oo bundo tii lagu barmoosay tii ugu hooseysa aa keentay, waxay la mid tahay cuntada mana tan ugu hooseysa inaan cunno.
Cajiib, cajiib.
Kaasuu noo jinaha er markaani.
Cajiib.
Berri inaan kugu faanaan rabaayaan dhowdho, gabadhaydii waxbay noqotay, waxbay baratay, soo maahan? Haa. Adna aad tiraahda, hooyaday wax iima diido, wax walba waa isiisa, soo maahan? Haa. Adi hooyo aan ku faantaan noqdaan dhahay ani, laakiin gabadha aan ku faanaya aawa? Markaasay tiri, "Waa runta." Iskoolkii ku noqotay, waxaa jir markaas make over wax la dhaho, maadadaas inaan ku noqdaan rabaa, ay tiri.
Maadadii hoos uga dhacday.
Maadadii ku noqotay 98 ay keentay.
Maasha Allah.
Way ii keentay warqadii. Ani ma dhihin maadadii gal iyo maxaa ugeli weysi iyo kanaad tahay iyo waxaan iri, saas maa keentaa? Ana dadaalka waa dadaalay, adna dadaal. Dadaalkaas inaan isku wadno.
Cajiib.
Ilmihii mararka qaarkood waa ku riixaya.
Meeqa jir gabadhaas marka qiyaastii?
Markaas waxay ahayd, waxay dhiganaysay high schoolkay bilowday. Grade 9 ay ahayd.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa la soo weynaaday, jaamacada la galay maalin maalmaha ka mid a. Marka anigu dadka aroosyada aadama ahayn. Waa xasuustaa dadka dariskayga ama dadka yaqaano, caruurta naaskaa ma nuugeysay, maa soo baxday? Marka la waxaan dhihi jiray, may, caruuraan ilaaliyaa.
Maasha Allah.
Caruuraa ilaaliya markaan dhahay, ma aha in aniga xumaan ayaga faraha la ka qaado guriga ku ilaaliya ma ahan. Ee waxaan uga dalaya waxay tahay, aniga haddaan garabka saarto, beri ayaga soo jooga u dhahaya ma dhihi karin. Ayadoo isaa tahay, marmarka qaarkood lagaa farbaxsanayo, meel aadan adiga ogeyn la aadaya. Habeenaa iskoolka waxaa lagu qabay wax macnaa bandhig iyo waxyaabahaas, waa la aaday, waa laga sii tagay. Maqaayad oo Hindiyo meel kale laga furaayo, ayagii group isleeyihiin aa la raacay. Marka la raacay, telefoonadii laga dansaday, niclaa markaas la qaataa. Markii laga dansada, wac wac, 2 saac wac, 3 saac wac, wax iga qabanaya mal. Markii dambaan waxaan wacay gabar aan isdhahay alla iligo israaceen, hebloy maxay ahayto, hebla iyo hebel ah waana la joogaan meeshaas aadna. Waxaa migii dhammaaday meeshii everything kor hore. Haye, bis waxbaa u sheeganaan dhahay, waa ka aamusay. 4 saac markay aheedaan gaarigayga soo qaatay, bustiyaan kusoo rito, oo iska soo baxay meel yaroo macad maaheedaan iska imid. Ayagii gurigiyo eberah furiyay soo qaateen, furay wateen, gurigaa lasoo furay, mase hooyo maba joogtaba.
Inta fiiri hooyo male, inta fiiri male. Waa la isoo wacay, telefoonka waa arkaa, shibaan ka dhahay. 20 jeer caba markay isoo waceen shibka dhahay. Ayago markaa waxay yimaadeen 5 saac iyo bar iyo 6 saac meheed ma aqaan. Aan waxaan u tegay labadii barki anoo iga qasnayn ciilka waa ciishoo socon.
Waa is caburinaysaa, waa is celinaysaa.
Ciil waa ahaayaa runtii.
Ha, waa qarsanaysaa.
Laakiin garaac iyo wax aan ku xallin kara ma ahan. Bas markaan tagay waa la ooyey, ayagoo rafaadsan oo xagee hooyo ka raadisay. Markay arkeen intii ugu soo boodeen, "Hooyo intee jirtay? Maogtaasaa u naxnasaa." Haa, I was having fun. Adiga soo fun ma raadsanay, anna fun aan raadsadaan. Markaas la aamusay, waa la isfiiriyey labadoodii. Waxaa yidhi, aniga markaan idin wacaayo oon telefoonka horta soo fadhiista, telefoonka adiga ma iga dansateen? Ha, anna waxaan ma dansan, laakiin waa arkaya idinma soo jawaabin. Waxaan uga dan lahaa iri xanuunka ay leedahay.
Anigu waan xanuunsadee, adinkana markiina
Bal horta arka maxaa marka koo maxaa niyadiina kusoo dhacday? Hooyo ama baawur laga doomo koo, maxaa kale? Ama gaaladan jiidatay labo, maxaa kale? Ama accident ku dhacay, isbitaalada maa ka raadisay? Ha, intaasi in ka daran ayaa macnaa anna ku fikiraya hooyooyin oo eri ma garateen dhibka ay macnaa hooyadu leedahana waxay tahay meesha ani caawa i go'day, adinka idima go'ina eri weli oo hooyo aan sii ahay ka waramo. Waayo anigu qof weynaaba ahaa, adinkiyo ilmo yar ah. Haddaa maanta leydi waxna marmar dadka macnaa inta la afduubaa la waayaa.
Waan gartay.
Wax oo positive ma kugu soo dhacayaan. Mar walba waxaa kugu soo dhacaya wax negative ah oo dheh intay martay, maxaa ku dhacay, ma accidentia ku dhacay, ma gaalaa jiitay, ma ayaa ku fakaraynaa. Er hooyo, wallahi waa runtaa. Marka waxaa anigu wax badan idinkama rabo, waa un badbaadadiini iyo inaa ii sheegtid xaggee joogta oon idin ogahay meeshaasaan joogaa inaa idhahdid. Maalintaa waxay ka dambeeyey 3 saac habeenimo guriga lagama maqnaanin. Iyadoo laga maqan yahana meeshaasaan taaganahay, halkaasaan maraaya, halkaasaan maraaya. Hooyo, aniga ma aqoonin sida track systemka loo sameeyo. Telefoonkiyaa la qaaday, track system waxa la dhahaa ladii geliya, lacalla haddii wax dhacaan meeshaas inaa naga soo raadin kartid.
Ayakaa kuu galsheen.
Galsheen.
Waaya.
Ma garata? Marka waxay ku xiran tahay ilmihii inaad la saaxiibto, in adoo wixii waxyaabo badanaad kala hasanaysaa, laakiin si caqli ah inaad ula dhaqanto.